Munaasibadan ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku wareejinaysay deeqdan lacagtee dhan 35,000 ee dollar oo ay ugu tala gashay carruurta la nool xanuunka macaanka ee uu gacanta ku haya cisbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Global ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Maxamed Ibraahim Cabdi Darbo, ayaa sheegay inay deeqdani tahay mid ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ugu tala gashay daa'yarta la nool xanuunka macaanka ee uu gacanta ku haya cisbitaalka Global ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda hadafkeeda guud waxaa ka mid a inay u gargaarto bulshada jilicsan leh. Muddadii u dambeysay, 5-tii sane u dambeeyey, waxay cisbitaalka Global kala shaqaynaysay caruurta macaanka la noolee danyartaa. Mashruucaasoo muddo badan soo socday, sanadkii ugu horreeyey 50 qof lagu bilaabay, maalinba meel soo marayey, hadda 150 qof ayay shirkaddu ka bixisaa dawada iyo dhaqaalaha ku baxaya. Runtii iyadoo cisbitaalka iska kaashadaan Global, xil welina uu ka saaran yahay. Maantoona halkan joogno cusbitaalkan waxaanu ku wareejinaynaa lacag dhan 35,000 oo dollar oo ah lacagtii dawada ee sanadkan 2018. Cusbitaalkan oo runtii ay horumar badan sameeyeen dadkii gacanta intaa lagu hayay, wixii Ilaahay qadaray ay horumar badan sameeyeen, isbeddel badan ka muuqdo. Runtii waxaan bulshada Somaliland usoo jeedinaynaa in caruurta macaanka, maadaama dalka dadka danyarta ee macaanka qabaa ay aada u badan yihiin, inay ka soo qayb qaataan sidii ummadda loogu gargaari lahaa.
Cabdirasaaq Yuusuf Axdar oo ah maamulaha cisbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay sida ay ula garab taagan tahay hiil iyo hooba caruurta la nool xanuunka macaanka.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah in shirkadda Telesom oo muddo 5-tii sane ugu dambeeyey nagala shaqeynaysay xanuunka macaanka ee caruurta danyarta ah inay maanta nagu guddoonsiiso lacag ilaa 35,000 oo dollar ah oo loogu talagalay ciyaalka danyarta in wax loogu qabto. Waxaan shirkadda Telesomna ugu mahadnaqaynaa, iyadoo daryeelka bulshadeeda qeyb weyn ka ah, in wixii ay macaashto ay bulshadeedii bar ku soo celinayso. Waa runtii arrin aada u qiimo badan.
Aad baanu anagu xagga yaga Allaha taageeree dadweynaha yagaa iyo ragga yagaa noo jooga iyo shirkadayadaa iyo Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu.